Subax kasta markaan TikTok furo, wax iga yaabiyaa iga soo horbaxo. Intaan TikTok daawanayay, muuqaalkii iigu yaabka badnay oo aan ka yaabay ibid waa kanaya, bal ila daawo. Ninkaa odaga ani hal talaa siinaa, halka taloo siinaa waxaa waaye inuu cararo oo jabsado oo tago Turki, timaha iska soo hagaajiyo, kabacdina video intuu iska duuba ha dhaho waxaan waxay ahayd Photoshop ay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, waxba kama jiraan, waa kaasaa i ogaada dheh. Haddii kale Soomaalidan TikTok ku jiraan waxay kuu bixinayaan Maxamed Burukay kuu bixinayaan.
Maxaa khaldan aad ka baaraysaa?
Macan gabar iyo ninaas qabeen koodhe. Markaas 2 sano is qabeen, bidaar uu yeeshta ninkii.
Okay, kaas.
Ku TikTok ku jira buskud la maarta.
Katimaa laga qaadaya.
Tin lagama hiilinin, faaraxnima ugu hiilinaysaaye.
TikTok.
Bulko waa bulko.
TikTokan ku arkay kaas.
Sug, sug, sug.
Waxaas bulka maaha.
Okay, adi salaaxyo yar intaasa kugu fakatay.
Salaamullah, soo dhawaada. War TikToka iyo meel waliba maanta baraha bulshada markaa saa u gedisabo, waxaa kaa soo horbaxayo ninkii Maxamed Buskud ahaa oo aad u malaysid cawradii meel, yacni waxaa weeye hadda la dhihi kara asaga cawro inay u tahay, uu dadka oo dhan indhahooda ka qariyey in yacni waxaa weye baraha bulshada lagu soo yahay xaaskiisii oo maalmahan isku dhacsanaayeen. Oo waxaan ogeyn isaga iyo macnaha laba qof oo is hayo camal oo yani aanan xitaa ubad xitaa ay ka dhexayn camal, iyagoo isku caayayeen. Hadda waxay gaarta baasha in muuqaalo la iska soo qarxiyo. Gabadhii muuqaal baa laga soo qarxiyey, sidoo kale isagana muuqaalkan hadda ujeedid ayaa laga soo qarxiyey. Intaas waxay ku tusinaysaa horta dadkii baraha bulshada jooga, weliba khaasatan TikTok, in ay ku dhex milmeen waxaa weeye ceebihii xitaa qof kale uu lahaa, maadaama dadkii xitaa aysan garanaynin in xitaa ubad uu ka dhexeeyo, in yacni ay yihiin dad nolosha xitaa waxaa weeye maanta aanan meelna ku kala hari karin oo si walba macnaha dhiiggii dhacaan uu ka dhexeeyo. Laakiinse haddana waxay noqdeen xumaantii in macnaha la raacraaco. Ninka Maxamed Buskud ahaa horta ceebta Allah asture, waxaa la leeyahay gabadhii asagana kasoo qarxiyey muuqaalo, maadaama isaga ay muuqaalkan ay ka duubtay isagoo jiifo oo weliba muuqaal bilaa filter ah. Haddana kaaga sii darane, waxaa leeyahay madaxa horta burukaa u saarneed. Dad badan aa u maleeyey in ninkaani ay cadow ku yihiin. Waxaan arkayay oo Raaga Cabdi uu kamid yahay, aniga hadda ujeedeen ah, in ay macnaha waxaa weye ay leen usoo galeen, saf inay usoo wada galeen. Horta madaxa qof waliba maanta waxaa weye lama dhigi karo ceeb lagu tilmaami karo madaxiis maanta in la dhaho burukaa u saaran oo timuhu wata timihiisa ma ahano. Waa la dhihi karaa bidaar uu leeyahay, yes, is okay, laakiinse in la dhaho waxaa weye madaxiyaa buruka u saaran oo ninkii ceebo macnaha looga dhigdhigo waxaan ceeb noqonaynin oo meel walba loo mariyo. Horta taas waxay ku tusinaysaa in ninkan cadow badan oo macnaha isaga laftirkiisa luuq ugu jiray inay hadda soo wada baxeen. Isaga laftirkiisa waqtigan halista ah isagii xaaskiisa in laga dhex shaqeeyo oo maanta dadka qaar uu ka dhex garto dadka kale in yani waxaa weye u gambanayeen, faa'iiday horta u tahay. Sidoo kale isagana waxaa ceeb ku ah horto in yacni gabadhan oo maaragtay xaaskiisa ah ubadka dhexeeyo maanta la dhihi kara haddii waxaa weye meelay ku kala fogaadaan xitaa hadday kala tagaan ma ay jirto, oo waa dad yacni waxaa weye haddii ay ka dhexeyso xiriir aan indhaba aan kala go'aynin oo ubadka ah. In macnaha maanta iyadoo gabadhii oo live saaran xalay, iyadoo live saaran in lagu dhahay haddii waxaa weeye muuqaala lagaa soo qarxiyey ma aragta, maadaama iyadana inay godob ay gashay is og tahay, markiiba waxay dhahday yani inay hambariir ku dhac camal, inay hanfariir ku dhac camal waxay la soo istaagtay wallaahi de yaa iga soo qarxiyey iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Waxay baraha bulshada iyada laftirkeeda ku joogtaa gabadhan ha TikTok markaa fiiriso in yacni dhaqan xumooyinta ugu xumeed kuwa ugu badan hadda gabadhan maanta ay ku joogaan inay ku joogto. Iyadoo waxaa arkayay muuqaal ay leedahay nin caddaan ah ayaan hadda ka hor intaan guursaday walba wax saas noocaas oo kale ah Caddaanka ayaka diin iyo waxa ma yaqaanaano, haddii aa u tagto waxay yani waxaa weye haddii sida yani ayaka ay ula dhaqmaan naagahooda kale, caddaanka ay kula dhaqmayaan, si caadi iskala kaa jiifanayaan, waxyaala noocaas oo kale ah. Marka gabadhan horta waxyaala badan hadda lasoo koobi karin hadda faaxishaana iyadoo ka sheekeynaysa waan arkay. Marka in xumaan maanta haddii laga faafiyo ma ay mudno, laakiinse iyada laftirkeeda markaa fiirisid qaabka iyo yani haddii qofnimadeeda inay ka turjumayso inta xunxun ay maanta TikTok ku jirto, weliba xumaanta maanta faafinayso gabdhaha iyo wiilashaba maanta ku dhaxayso TikToka dadka jooga ay kamid tahay. Horta waxaan dhihi lahayn Maxamed Buskud marka horeba yani qof ma uu qabin, waxaa weye haddii axaadiista gudbiso, qof ma uu qabin maanta daaci ah oo gabdhaha macnaha xumaanta ka waaniso. Wuxuu qabay qoftan hadda ujeedaan oo iyadaba macnaha maanta markii ninkii ay kala tageen heer ay gaartay maxkamadda Daahir Cali Sow iyo inay ka daba wareegto maanta o dhan. Heer xalay Daahir uu dhahay uu gaaray maxkamadda kiis dambe ka qaban mayso. Maxkamaddaana anigana la yaabay, maxkamadda wuxuu dhahay kiis dambo oo ka dhexay Maxamed Buskud iyo xaaskiisa ka qaban mayso, lagamana yaabo in intii meel intay imaadaan ay maxkamadda lasoo hor istaagaan arrin dambe oo yani waxaa weye iyaga dhexdooda qusayso. Maxkamadda gacmahay ka taagtay. Maxkamadda waxay yani isku dayeysaa dadkaas ayaga ha isxalliyaan, haddii kaloo hayn annaga waa ka dhex baxnay. Marka inta kaleo ku dhex jirto xunna sidoo kale, maadaama Daahir oo ka dhex baxay, Daahir oo aan dhehayna war Daahir dadka ummadda ka dhex bax, haddii uu ka dhex baxay adinku waxaa ku dhex jirtaan waa qalad. Intaa waa intaa. Bulshada Soomaaliyeed, macnaha dadka horta faamilka ah markay isku dhacaan, isku dhacooda aa umalaysa inuu faa'iido u yahay oo yani labada dhinac la kala jeesanayo, marna dhanka gabadha macnaha kasoo jeesanayo, marna dhanka faamilka kasoo yani waxaa weye ninka kasoo jeesanayo. Horta waxaan dhihi lahaa marka horeba shalay markay isguursanayeen ayakaan isku keenkeenay baraha bulshadan iskeenbaray, annaga maanan isku aqoonin. Yani qof ahaantooda, shaksi ahaantoodan macnaha u kala kaseynay. Haddii yani ayagoo yani iswatay isla yimid oo halka horta annagana macnaha waxaa weye haddaan ku baranay waa yani waxay kamid tahay un in macnaha iyaka un ay noo yimaadeen, haddana iyaku ay naga dhex baxeen, wax khasaare iyo faa'iide ah ay nagala tageen ma jirto. Marka in macnaha laga dhex shaqeeyo haddii labada dhinac maanta o dhan dhanba dhanka kale macnaha laga dhigo, in gabadh markay jawaabto muuqaaladeeda exaggerationka la buunbuuniyo to an extent macnaha gabadha laftirkeeda in la gaarsiiyo in la dhaho feel happy, yani fardibax oo kale. Macnaha muuqaalada waxaan arkaya TikToka iyadoo qolal qaar ay saaran tahay, laleeyahay gabadha ha hadashee ka leexda, afkeeda u baneeya. Yani gabdho badan iyo wiilal badan oo isku dayay macnaha in Maxamed Buskud xumaan ay ka heeso intaasi ay sheegto, haddana wayba gaarto xumaan. Yani maanta waxaan ani xumaan ku tilmaamay markaan arkay ayaa macnaha dadka qaar xumaan ay ka dhigeen nin yani tintiisa saan loo kala qadqaadayo oo laleeyahay bidaaruu leeyahay. Yani tinta macnaha qofka biniaadamka tintiisa saan loo rogo iyo haddii yani hataa isagoo timo xitaa ay u saaran yihiin kuwa Jiniiska ay saaraan, waxaa weye hadda la dhihi karo macnaha implantationka caadi lagu sameeyo oo la plant gareeyo, haddii xitaa ay yihiin xitaa maxaa macnaha soo kordhinayo? Isagaa is asturay, isagaa isqurxiyey, isagaana hadduu doono yani hadduu rabo isqurxin karin oo isku doono iska dhigi karo. Yani qofkii isqurxiyey haddii quruxdii yani waxaa weeye isnadaamiskii asaga uu ishagaajiyey ee cay noqonayso, anima sheegi karo. Horta gabadha iyo dadka ku dhex jiro iyo macnaha wiilkan, horta waxaan dhihi lahaa xumaan macnaha maanta in yani labada dhinac la kala maro, yani waxay noqonaysaa haddii in yani marka horeba gacan kugamba dad ahaa oo ninkaani uu ku jiray meel yani xero uu ku haystay oo marka horeba yani uu dhahayay car soo bax inuu dhahaya umalaysid inay hadda soo wada yaacayaan. Wiilkan Kamaal Cabdulle dhahan youtuberka horta kamid ah oona uu yani ka tixraacayo tubaraacan hadda uu soo raacayo oo ilaa iyo maalintii ay isku dhaceen xaaskiis ilaa hadda yani ay u tahay YouTubekiisa umalaysa faa'iide inay u tahay uu kala kacsanayo oo isaga laftirkiisa ay iskaaga dhaceen aan ognahay. Maadaama Kamaal hadda ka hor ay jirtaan umalayaa 2000 iyo saan filaya 21-gii may ahayd mise 22-dii inay ahayd aan jeclahay. Waxaa jirtay muuqaal wiilkan isaga laftirkiisa viral ka noqday oo ninkan reaction uu ka bixiyey oo muuqaalada youtuberada hadda waa is yaqaanaane. Yani markii qofka yani mar xaalad adag uu ku jiro oo yani meelna iskaaga dhacsanay, laakiin adoo ka bariiseynaysid aa meel qaldan uga dhacdo, way kuu qoranayaan, waa la yaqaanaa, waxaas waa iska caadadooda. Wiilka in gabar yani xaas ah oo weliba Sweden ka timid inuu Turki ku guursaday oo weliba ay dhacday isagoo yani isaga iyo team Enjoy ay wada joogaan Turkey, In yani waxaa weeye haddii uu ka bariisay Maxamed Buskud, tii buu haddana hadda ka tixraacaya oo ilaa heer hadda uu gaarsiiyey YouTube-kiisa xitaa waxaa waaye asagoo permanent xitaa maalmaha u joogi jirin inuu permanent haddana dib ugu soo laabtay. Aa umalaysid inuu ku karbaashayo yani nin iyo xaaskiisa isku dhaceen oo maanta labadoodii dhexdooda in la galay xitaa munaasab aysan ahayn, inuu yani xitaa isaga xitaa ka dhex shaqeynayo. Calaa kulli xaal, horta waxaan dhihi lahaa dadka TikToka iyo macnaha ka dhigayo xumaanta ninkan madaxiisa macnaha laleeyahay haddii buruka u saaran, war xitaa hadday u saaran tahay xitaa maxay macno macnaha ay leedahay oo ceebo ku sugan? Macnaha in la dhaho buruka u saaran timo macnaha wuxuu saartay burukada waa lala yaabaaye, maxaa loola yaabi lahay kuwa intay baxaan timaha soo beertaan oo weliba side effectigu ugu weyn dhaqaatiirta markay hadda ka hadlayaan timaha in lasoo beerta ay leedahay loo geeya. Buruko waa iska caadi oo tima caadi la saartay, hadduu rabo markuu habeenka tagu iska dhiganaya meel, subaxduu soo qaadan, aduu kusoo hor fadhiisani, aduu yani waxaa weye qutuyoonkaa raadsanaya. Marka in xumaan iyo yani laga dhigdhigo, ani waxaan u arkaa in dad macnaha wiilkan uu ku hayay yani waxaa weye xero mooro u oodan, macnaha dad uu ku wada xareeyey oo macnaha uu mar hore meel ku ogaaday in hadda macnaha tubaraac ahaan macnaha in uun ay usoo tubaraaceen ila tahay. Waxaan dhihi lahaa waxaan ceeb ahayn ceeb in laga dhigo, dad aan la dhex gelin oo in laga dhex shaqeey aysan ahaynna. Soomaalida hadde waxaas yani waa lagu ogyahay ficil xumade. War meelahaas oo kale macnaha waxaa weeyaan dhex gelina ka jooga idin dhihi lahaa. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, naguna soo biir haddii anugu cusub tahay. Haddii aan noo joogta aad baad muuqaalka midka xigta kulan waxaan ku leenahay salaamu calaykum.